Dhalinyaray, soo dhawaada, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Xaaladaha nolosha qurbaha iyo xaaladda lagu jiro, dad fara badan baa aaminsan inay xaaladaas iyaga haysato. Dad fara badan baa aaminsan inay keli ku yihiin oo dhibaatadaas iyagoo keliya ay haysato. Dhibaatooyin fara badan ayaa dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha jooga haysta. Dhibaatooyinkaasi waxaa kamid ah mid dhaqaale, mid nololeed, mid kelinimo iyo qaar kaloo badan. Inta kale commentiga aad nagu soo qori doontaan iyo dhibaatooyinka dhalinyarada qurbaha haysata. Dhalinyaro fara badanna waxay aaminsan tahay inay keligood yihiin oo ciladu markaa keligood ay haysato. Laakiin ujeedada maanta halkan muuqaalka u duubaya waxay tahay inaan arrintaasi idinka jecel saaro. Keligaa matihid, waa lagula qabaa, dhibtuna kuguma koobna ee dad fara badan ayaa dhibtaas iyo waxaad tirsanaysid kula qaba. Xagga dhalinyarada ragga iyo dumarka haddii la isdhinac dhigo, laba barnaamij oo kala ballaaran weeye. Waxaa isku dayaa inaan muuqaalo kale kasoo sameeyo, dhalinyaradana ku boorigeliya siday u xallin lahaayeen. Laakiin intaan xalka la helin, marka hore waxaa la yidhi war la helayaaba tala la hel. Inaan maskaxiya idiin dejiyo, sababtaa waxyaabaha ugu badan ee saameynta dhalinyarada ku yeeshaa waa waxyaabaha markaasi xaaladdu siday u taagan tahay iyo sidii xal markaasi qof kasta u heli lahaa. Xalka degdega ina dhaqso ayuu u burburaa. Wiilasha dhibaato dhaqaale ayaa jirta. Dhibaatada dhaqaale haysta waxa weeye kuwa shaqeeya iyo kuwaan shaqeynba, inkastoo saameynta ugu badan ay ku yeelato kuwa shaqeeya. Dhibta dhaqaale ay jirtaa maaha idinkoo keliyata, waa laydinla qabaa oo keligaa kuma tihid. Hadday daawanaysid xitaa haddaynu laba ku nahay, labadeenna dhibaatadaasi way jirtaa oo wax xalkeeda u baahan. Arrimo kale ayaa jira oo dhalinyaro badan baa jirta dalka Jarmalka ku dhaqan, aada u fara badan. Waxaa hantidooda inta badan burburiyaa waa mashiinka yar ee kasiinada la ahdo ee lacagta lagu guro ama automatiga ah ee markaa ku gurtid kadibna wareegaya, nasiibkaaga aad ku tijaabinaysa baktiyaa nasiibka. Dhibaato jirta weeye. Sidee loo xallin karayaa maanta kama hadlayno taas, bal barnaamijyo kalea ka samayn doonaa. Laakiin maxaa ku kalifa adigu haddaad is leedahay maxaa kugu kalifay aada isweydiinaysid ama aad og tahay wax kugu kalifay? Dad fara badan ayaa jira iyaga laftooda arrintaas isweydiinaya, isla markaasina u baahan ama raba inay arkaan cid iyaga lamid a halkaasina la raadisa. Marka haddii aad ka mid tahay dhalinyaradaasi, muuqaalkan adigu quseeya. Laba sababood baa jira dhalinyarada inta badan mashiinka yara lacagta lagu guro uu ku saameeyo. Marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabmaa qaab fan ah. Mararka qaarkood asxaabtiisoo sameynayo arkaa qofku, kadibna wuu la sameeyaa. Laakiin inta ugu badan dhalinyarada waxaa ku kalifa ee ku khasba inay ciyaaraan waxay tahay hantidooda iyo baahidooda kala badan. Qofka hayntiisa iyo baahidiisa kala badan, lacagta laga doonayo iyo lacagtu haysto ayaa kala badan, oo ta laga doonayo ayaa ka badan ta uu markaasi isagu gacanta ku haysto. Marka wuxuu u tagaa si uu lacag uga raadiyo. Qaar badan ka mid a waxa laga yaaba inaad tirahdaan qof xun weeye, qof aan, laakiin baahi badan baa jirta. Dhalinyarada qurbaha joogta lacag kasta si kastay u badan tahay u shaqaysa, baahidiisa mar kasta ka fara badan oo waxa laga rabo, hadday tahay dalka gudihiisa oo lacag fara badan fara badan nolosha halkan ay ku baxdo, iyo ta banaankiisa oo dad fara badan ay sugayaan. Marka waxay isku dayaan inta badan inay lacagtaasi bal inay nasiibkooda tijaabiyaan oo ay mar uun wax uga soo laabtaan, ama uu maalin uun ama bil uun uu lacag ugu gaadho. Sidoo kale bil kasta 15-keeda marka la gaadho, bil kasta 15-keeda marka la gaadho, lacag qofna ma haysto. Qof kasta waa faaruq oo santi markaasi jeebkiisa uguma jiro. Maxaa sababay? Waa cillo jirta iyo xal markaa arrin xalkeeda u baahan. Marka keligaa ma tihid ayaa maanta barnaamijkeeda kaga tegayaa. Keligaa ma tihid, waa lagula qabaa, dhalinyaro fara badan baa kula qabta. Xalkeedana waan raadinaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa, bal si aad dhalinyarada faraha badan faraha badan ee dalka Jarmalka ku dhaqan aad in unu caawisid ama aad talo u siisid, dhanka commentiga ugu soo qor maxay ku xallin karayaan. Haddaad adigu xallisay arrintaasi, sidee ku xallisay? Waxaa isku dayayaa banaan dhalinyarada intaynu toosin karayno toosino. Qof kastaana garaad buu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in cid dabagasha oo bal in uun tala ku doorisa ama tala markaasi ku biirisa. Waad mahadsan tihiin. Caawa intaas idinkaga tegayaa. Bal habeenada soo socda dhanka dhibaatooyinka hablaha iyo dhibaatooyinka kale faraha badan ee dhalinyarada wiilasha haysta iyo dhanka faamiliyada ayaa marba barnaamij dul istaagi doonaa. Idinkuna qayb igala qaybta fadlan oo ka qayb qaata oo dhanka commentiga nagula soo wadaaga aragtidiina iyo sida arrintaasi aas leedihiin waa loo xallin karaya.
Waa mahadsantihiin. Waa Axmed Boqoyoodile mar kale. Waa inoo iyo barnaamijkan barnaamij lamida iyo ma saacadaha markaasi soo socda.